Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiin oo xilal kala duwan oo barsaabnimo kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa sheegay inay rajaxubo ku keentay ergadii dhexdhexaadinaysay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo asxaabta mucaaradka markii ay xubnaha komishinka doorashooyinka u doorteen gudoomiye Cabdirashiid Riyaraac. Mudane Mustafa Shiine oo xadda 1da Disembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inay dhafoortaabasho ay ahayd magacaabidii Cabdirashiid Riyaraac ee ay ugu magacaabeen gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaanuu sidoo kale mudane Mustafa Shiine sheegay in aanay waqti xaadirkani munaasib ahayn in Cabdirashiid Riyaraac loo magacaabo gudoomiyaha komishinka doorashooyinka, maadaama oo ay gadood ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, balse uu xilkaasi isaga magacaabnaan doono. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn inay qabsoonto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka inta uu gudoomiyaha komishinka yahay Cabdirashiid Riyaraac. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu soo jeediyey mudane Mustafa in xalka keliya ee lagu soo afjari karo khilaafkani uu yahay in Cabdirashiid Riyaraac uu noqdo xubin ka mida guddiga doorashooyinka, halka gudoomiyahana loo magacaabo xubnaha ay soo magacaabeen xisbiyada mucaaradka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Xisbiga Wadani iyo UCIDna ay dib isugu noqdaan, madaxweynuhuna aqbalo, doorasho dambe la sameeyo, xubnaha mucaaradka mid ka mid aan guddoomiye laga dhigo ay soo magacaabeen, kuwa isagu wataana mid ku-xigeen laga dhigo, kuwa guurtiidana afhayeenka laga dhigo. Sidaasina toddoba qof aynu dhaarsano ay ku noqdaan, Ilaahay dartiinu ku aamino. Doorashada ugu horeysa ee baarlamankana sanad ka yar ku qabsoomi mayso. Sanadkaa la kordhiyo, kororsimada lagu koobo, dabadeedna aynu eegno inay cadaalad faleen iyo in kale, si aynu ugu eegno inay tandamo ku aamini karnay madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka. Markaan waxaan qabaa Somaliland maanta waxay ku jirtaa staag, meel taagni bay ku jirtaa maanta. Xaggan ooma socoto, xaggan ooma socoto. Bulshadii adduunka oo dhan bay nala murmaysaa, ay naga hortimi, innagii waa dhexdeyni murmaynaa. Iminka waad arkaysa waqdariya dadkii deegaanka wada lahaa ku dagaalamayaan oo ay Somaliland inay u gurmato tahay.
Dhinaca kalena mudane Mustafa Shiine waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada bariga gobolka Sanaag, isagoona sheegay in aanay qaranka sumcad u ahayn in deegaanadaasi laga soo sheego dagaallo. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu sidoo kale ugu baaqay bulshada deegaanadaasi inay nabadda qaataan oo ay dagaalka joojiyaan.
Waa laga xaali karaa, in ka badan baynu ka heshiinay. Shalaynu isdilay 93-kii. Dhulkaas waa dhul aan cid kale soo dhexgelin, dadkii deegaanku heshiiyeen. Saynu shalay u heshiinin u heshiin karaynaa. Waxba dowladana inaanan heshiisin, cid kale inaan heshiisin, dadku ha heshiiyaan.
Wayaasir Cabdillahi Yaslashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.